11-kii bishan ayay ahayd markii askari afaafka hore ee saldhigga booliiska xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne xilli habeen ah dil ugu geystay marxuum Cabdinaasir Cabdulaahi oo ka mid ahaa dhalinyarada ku nool magaalada Beledweyne. Cali Jayte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo weheliyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isxaaq, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka heer gobol iyo kan degmo iyo xubno ka tirsan CID-da ayaa maanta kormeer ku tagay saldhigga booliiska ee xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Cali Jayte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo faahfaahiyey ujeedka kormeerka, ayaa ku amray taliyaha saldhigga booliiska xaafadda Howlwadaag in sida ugu dhaqsiyaha badan u soo xiro askarigii dilka geystay. Sidoo kale laamaha qaabilsan baarista dembiyada ku amray inay sameeyaan baaritaan dhab ah, islamarkaana ay la wadaagaan xogta baaritaankaasi maamulka iyo xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad.
Saraakiisha iyo ciidamada CID in ay si dhab ah u baaraan iyo taliyaha saldhigga Kabitaano Siraad in la soo dhammaystiro kiiskii marxuumkii ku dhintay eriyada saldhigga afkiisa hore, sababtuu ku dhintay oo cad inaan helno. Haddii askarigu waajibaad qaran gutay, wuxuu noqon doonaa askari waajibaad qaran gutay oo lagu bermiyaaro. Canshuur bixiyaha ama marxuumka, maxaanku iraahdaay, qof muwaadinoo Soomaaliya oo shacab ah na xuquuqdiisa way caddaanaysaa, dowladdana lagu leeyahay. Haddii si laglajanso ah oo ka baxsan nidaamka oo askarigu wax ku dilana, asagaa loo cinqaabaya. Laakiin waxaan u baahannahay saraakiisha CID da aan faraynaa in aan helno iyo taliyaha saldhigga xorriyad ay ku gutaan waajibaadkooda inay helaan oo ay ku baaraan kiiskaas. Kiiskii oo dhammaystiranna ayagaan uga baahannahay. Haddii Alla idmo, inaad si dhow noola soo wadaagtaan markaad kiiska soo dhammaystirataan, xeer ilaalinta ciidamada qalabka sidee gobolkan ama qaybta 27aadna inaad la wadaagtaan fariin kasta oo dhacaysa oo kiiskaana in lala wadaago sida nidaamku qabo. Kiiskii oo dhammaystirna waa idinka sugaynaa haddii Alla idmo. Marka kiiska aan helnana, go'aan cad ayaa naga soo bixi doona meesha xuquuqdaasu jirto iyo cidda ku dembi yeelatay. Intaas inaad noo soo kala caddaysaan, mudane guddoomiye, intaasaan dhihi lahaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wakhti dhowna waa idinka rabnaa haddii Alla idmo, sida ugu dhaqsaha badan, annagoon idin lahayn kiiska ka soo kala noqda idinmali, kiiska inaad soo dhammaystirtaan, laakiin xoogaa inaad noo soo dedejisaan si aan u dhammaystirna waajibaadkeenna horyaal.
Cabdimajiid Aweys Isxaaq, warbaahinta STN, magaalada Beledweyne.